Inkayaraan 350 qof dhalatay dalka Bakistan ee ka dhimatay kadib markii doonyo la dareeray oo ka rogmatay xeebo Greega. Wasiirka umuuro gudaha Bakistan Rana Sanaullah ayaa sheegay in doontiya qaadasi 400 oo naf balse oo saarnaayeen 700 qof. Mas-uulka oo hadalshay sii weeda iyo weliba use tibaaxay in doonta rogmatay 14-tii Juun ee sanadkan 2028, islamarkaana use tacsiin diray qoysaska dadka dhimaday ku jeedaan. Hadalkan iyo weliba use ka sheegay hadal use jimaaday oo geegahayta use ka jeedi fadhiga baarlamaanka ee Bakistan, usoo waana dalbaday gurmad caalami inta lanfadi dadkii walyaabo ha ku diiri eheladiyo iyo saas oo kale inti la horseeda tahriibka oo dad badan iyo ka dhimadaya. Welibana use sheegay in tiratan lamid ah 350 qof oon dhalatay ee dalka Bakistan lamidata ciribtir oo dadeed ama intiyo cirib tirmaaya dadka ku jeeda dalka Bakistan. Soo hadalshay sii weeda weliba uu seeray dadka ah ku jeeda dalka Bakistan inta lanfadi wacyigelineed waana la horseeda tahriibkan oo dhibaato ka hay gebi ahaanba dalalka oo faqiirantee sida Bakistan oo kale. Walina unin baahana intuuna ku horseena falalka noocaane. 350 qof ma ee tirada dheelgalaasa, waa ummad oo dhan oo cirib tirantiyo. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, Beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.